الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddana markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca oo maqla waxa loo sheegay dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlayna akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ku jirnay quluqa alcadli, cadliga ayaan ka hadlayna oo qeybo badan aan kala saarnay. Waxaan ka soo hadalnay, aan ka bilownay sidoo kale cadliga xaakimka. Waxaan yidhi maadaama Soomaalida lagu imtixaanay xukun kursi jecel oo qolo kasta doonaysa inay calan meel ka surito ama madaxweyne la yidhaaho, ama kuwa kale uu ninka kastoo madaxweynaha kursiga kora lugta ku dhagaayo, ayagana raba inay madaxweyne naqdaan oo ninba cidba cidda kale ay ka dejinayso, inaan ka hadalno sifaadka ninka xaakimka ah, ninka muslimka ah sifaadkiisa inaan ka hadalno. Waana muhiim waxay u tahay nin kastoo rabo xukun inuu koro inuu ku cibro qaato waxaan la sheegayo iyo mas-uuliyadda uu qaadayo ninka mas-uulka naqanayo. Dadka hadda joogana iyagana cibro inay noqoto ay loogu sheego dhibka ay leedahay mas-uuliyadda, si ay u kaashadaan arrintaas talada ay hayaan, inay arrintaas ay kaashadaan ilaa ninkii iska weyneysiiyo gaara markaas dhib in laga yaabo inay tahay. Annaga ina xujada haddaan nahay dadki wax u sheegayey inaan dadka u sheegnay waxay tahay. Walidaalika qofka muslimka ah salafka waxay ahaa jireen ninka markuu xukunka qabto waxaa loogu sheekeyn jiray aakhiro cadaaladda waxay tahay. Xasan Albasri ayaa Cumar ibn Cabdilcasiis warqad u qorayo, amiirka kale, ninka kale sheekha ah, qaadiga warqada u qoraya oo dhahay ittaqi illaha, ilah ka cabso. Laakiin ma aha in macnaheeda loo gurbaantumo mar kastoo loo sacbiyo oo qaladkiisana sax la yidhaaho, saxgiisana qalad la yidhaaho oo haye raac la iskaaga naqdo. Diinta Islaamka ma qabto. Marka qolada saas u sacabtumaysa oo gartiisa iyo gardaradiisa mar kasta waxay kamid tahay waxyaabaha naga dhumiyey dowladda intaan sano aan haynay oo Soomaali haddaan nahay. Waxa weeye dadka ninka mar kasta xukunka hay waxaa la rabaa in aakhir la xasuusiyo. Macnaheeda maaha xukunka ka deg maaha, laakiin macnaheedu waxay tahay war cibaaro qaado oo aakhiradaada ilaalso si aad markaas ugu soo laabataa, markaas istinaas ka dhigtaa oo kaalmaystaa. Balse waxaa la rabaa ninka xaakimka ah inuu soo dhaweysto dadka culummada ah, siday dadkaas culummada ay mar kasta ay u xasuusiyaan Ilaahay dikrigiisa iyo wanaag ay xasuusiyaan. Laakiin markuu qofka iska fogeeyo oo gaalo iyo dad kale uu soo dhaweysto, ayada dhibkeeda leedahay. Marka saas ayaan ugu bilownay inaan ka hadalno sifaadka xaakimka oo muslimka ah laga doonaya. Ko waxaan idhi hogaanka loo dhiibay tashriif ma aha, dadka inuu ka sharaf badan yahay ma aha, waa inuu ogaada inay takliif tahay Ilahay ku kalifay. Ilahay subxaana qul ila maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay aa bixiyo. Hadday jiraan qolo ku sheeganayso, ku dhehayso anagaa ku keennay, anagaa kusoo sharaxnay, anagaa ku dooranay, waxaasna Ilaahay ka keenay. Cid cid dooran karta ma laha. Mulkiga sideedaba Ilahay dhiibo. Marka qofku inuu Ilahay isku xiro, markaad Ilahay ku xiran tahay, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku hogaankoodu ku siinaya oo qalbigoodu ku jeclaysiinaya ayaga. Laakiin markaa Ilahay ka furatid oo aad ka fogaatid oo ama dad umalaysa abaalka inaad dad geli karaan, Ilahay wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, oo Ilahay wuxuu inkirtid nicmada Ilahay ku siiyey, waxaa laga yaabaa dadka laftigooda berri Ilahay inuu kugu soo sallido. Ilahay quluubta xukuma, ayaga Ilahay bedela quluubta. Walidaalika qofna in lagu raali garay ma aha. Ilaahay wixii dhibaya qof bani aadam ku raali garaynin. Ninka kursiga oo jooga ama nin kastoo kursiga rababa inuu ku raali garayn bini aadan waxay raalli ku naqanaya fiirin, waxay Ilahay raalli ku naqanaya qofka inuu fiiriyo. Taas ayaa markasta aqrab ah, cadaaladda u dhow. Nacam. Sidoo kale qofka inuu ku raali garay naftiisa, inuu raali garaynin oo markaas nafta qolo acdaawo u qabtida laga yaaba inay ku tiraan nafta ka aarso, maanta adiga hogaanka haya, maanta adaa wasiir ah, maanta adaa taliya boolis ah, maanta adaa nin kasta oo jaga hayo inuu is yidhaha qoladii shalay wax ka aasna. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu icdiluhu aqrab litaqwa. Marka cadaaladda xaakimka sifaadkiisa waxaan yidhi inay takliif ay tahay oo tashriif ahayn oo dadka kale ka badnayn. Wadalika Abubakar aan usoo qaadanay markii la magacaabay inuu yidhi aniga ma ihi walastu afdalakum, ninka nigu fadli badan ma ihi, laakiin xukunkan waa lay dhiibay, igu kaalmee. Haddaad wanaag igu arkaan wanaag igu kaalmeeya, haddaad xumaan igu aragtaan itoosiya. Cumarna sidaasuu yidhi. Sidoo kale kow waan yidhi taa. Laba waxaan yidhi inuu arkay amaana inay tahay, inaha amaana nabiga alayhi slam. Nin kastoo mas-uul loo dhigay ama oo wasaare loo dhiibay ama baarlamaan galay, amaane ayaa loo dhiibtay inuu arko waxaan amaana. Soomaalida annaga waxaan amaanada waxaan u naqaanaa.
Alaabta lagu dhiibta keliya waxaa ka daran hogaan wadan dhan markii amaana lagaaga dhigo ayaa ka daran, oo adiga aad heshiis gelayso oo adiga dadka masaalixdooda fiirinayso, taasaa ka daran. Walidalika nabiga calayhi salaatu salaam markuu u yimid Abadara, markuu u yimid oo nabiga alayhi salatu salam ku yiri ii magacaaw meel gobol, ii magacaaw ama meel aan imaaro aan madaxa ka naqdo. Markaa nabiga alayhi salam wuxuu ku yiri: yaa Abadara, inaka daciifun. Wuxuu yidhi: inaha amaana. Nin daciifaa tahay, waxaana waa amaano. Nin waxaa tahay hadda dara cadaalad dara laguma qaraabanimana nabiga alayhi salatu salam uma magacaabaynin oo nin meeshuu ka yimid waa la garanaya inuu yahay, laakiin inuu qofka uu u sheego runta, uu yidhaha: warniyahow, arrintaas amaano wey, ma qaadi karta. Lakin annaga nin kastoo mujrim ah, nin kastoo tuug ah, nin kastoo oo xataa fara laga hayo, haddii la yidhaaho meeshaasaa wax ka tahay, jagadaasa lagu dhiibay, wasaaradaas adaa xukumaayo, booliskaas adaa, haddii la dhaho waa mushkilo wey. Walidalika qofka inuu inaha amaana wuxuu ugu sii darnay, wuxuu yiri inaha wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama uu yiri. Maalinta yowma alqiyaamana wuxuu yiri waa shallaay iyo waxa waa yiri wax xun ay noqonaysaa oo khizyi ah, ilaa man aqadha bixaqiha. Marka nin kastoo xukun loo rabo, marka meel loo dhiibayo, ha ogaado inuu amaano hayo. Kan madaxweynaha ka soo bilaw ilaa kan ugu hooseeya jagahayo, amaano weye. Inaha yowma alqiyaama khizyun wanadaama, waa ka shallaynaysaa qiyaamo, maxaa madaxweyne u noqday, maxaa mas'uul u noqday ayaa ka shallaynaysaa. Walidalika amaanadaas waxaa guda kara ninka cadaaladda fala keliya. Waxaan nidhi walidalika salafka way arrintaas aad bay ay u cabsan jireen. Abu Jacfar Tabari ayaa markuu ka soo hadlay, Imaam Tabari tafsiirka markuu ka soo hadlay aqwaasha culamada, ayuu wuxuu ku leeyahay waxa weeye khitaabka oo walaat umuurka inay amaano tahay. Wuxuu yihi khilaaf kama taagna inay culamadu isku waafaqsan yihiin inay khilaaf ka taagan. Walidalika Cumar bn Cabdicasiis nin caadil u ahaa, imaam khamisa la yidhahaa. Cumar Cabdicasiis ayaa waxaa la yidhi maalin xaaskiisa Faaduma ayaa waxay u gashaa asagoo dhabanka gacanta ku haya oo gacantiisa dhabanka ku haya oo dhahaya oynayo aragtay. Markaasi waxay ku tiri, markii xukunka loo dhiibo weye, markaasi waxay ku tiri: maalaka, maxaa kugu dhacay, maxaa saan ugu oynaysaa, dhibka ku dhahay maxay tahay, hadda leba jago lagu magacaabay? Annaga waxaan naqaanaa markii nin madaxweyne wax loo magac xabadda la rida, waa la farxaa, tulkiisa farxaayaan. Laakiin bal fiir Cumar Cabdicasiis, jagadii loo doortay muslimiinta inuu hogaamiyo, haddana wuxuu ooyin ayuu oynayaa. Islaantiisaa la yaabtay, waxay ku tiri: maxaa la oynaysaa? Marka way xekayaa Faadima ku yidhi xaaskiisa. Walidaalika meelaha layska soo galo dumarka waxaa markaas waxay jecel yihiin iyaga mansab, odagaaga mansab hayo, wasiir madaxweyne, waa iska farxsan tahay ayada. Laakiin Cumar Cabdicasiis saas ma aha. Wuxuu yidhi: way xekaya Faadima. Wuxuu yidhi: qad wuliitu min amri hadihi lumma wamaa wuliitu fatafakartu. Wuxuu yidhi amarka maamulka ummadda ayaa hogaankeeda lay dhiibi maanta. Wuxuu yidhi waxa lay dhiibane, fatafakartu, wuxuu yidhi, fi lfaqiiri jaa'ic, nin kastoo baahan oo faqiir oo xala aan casho waayey. Billahi caleyk, Soomaaliya hadda madaxweyne ka ah le ama gobol aa sheeganaysaa, war gobolkaasa madaxweynaha aa sheeganaysaa, calanka aa suuratay, meeqa faqiira habeenka aan cuno la'aan jeefanayso? Cumar Cabdiis wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraa walmariidu, aan ka fikiraa ninka xanuunsan, addaa'ic, oo wax dardareer uu helin, daryeele aan helin, oo maanta isbitaal loo qaadi karin, dadaa xabada ku dhacday, dadaa ku dhacday, kaasaan ka fikiraya. Waxaan la oynayo leeyahay kuwaasaan ka fikiraya. Waalcaari almajhuud, ninka dhar la'aanta ah waxba haysanin. Walyatiimu almaksuur, ninka agoon oo aaba ka dhintay, imisa xabada madax qarax aabood lagu dilay, oo yatiiman ah oo aan habeenka hooyanin oo wax kafaalo qaada aan jirin. Wuxuu leeyahay wadil ciyaali alkathiir, ninka saaxiib ciyaalka oo marsuuf haysanin, wuxuu ku marsuuf ilmaha haysanin oo maalka aan haysanin, wa ashbaaha. Markaas wuxuu ku yidhi, markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu ku yidhi oo haddana au yidhi fi lardi wa atraafi albilaad, oo magaalada aanay xukunka ka haydho intaa dhahay madaxweyne u tahay ama amiir mu'miniin u tahay dhahaysa, intaas inta joogta ayaan ka fikiraya. Oo wuxuu leeyahay facalimtu, waxaan ogaaday, ana Rabbii, rabbigayga, caza wajala sayas'alanii canhu yowma alqiyaama. Undur ikhwaani, amaanadaas ay xuntaar. Waxaan ogoy aan hubaa Ilaahay subxana wa tacala inuu i weydinayo kaas dhumay oo yatiimka aan cuntada cunin, kan gaajeysan cuntada cunin, yatiimka aan hoyga haysanin, ninka ilmaha badan dhale waxuu marsuufaan haysanin, ninkan caafimaadka wasiir caafimaad ah leedahay maanta meelaha wareegeysa, waxaa laga yaabaa dad badan oo caafimaad u dhimanaya jira, isbitaalka lacag iskaaga bixiyan haysanin, adaa wasiir u ah, wax kama qabanin. War halkee tegey? War Ilaahay Soomaaliyey, inaad ogaataan xukunkan orgeysaan qiyaamihiin iyo aakhiraha isku gadanina. Taasoo macnaheed waxaa la rabaa qofka inuu xukun ka cararo oo ka ordo, laakiin annaga waa ku faannaa wasaarad hebel aan haysanaa iyo wasaarad hebel aan haysanaa, dhibkaasay leedahay. Wuxuu leeyahay nabiga alayh marka wuxuu leeyahay Fayuqaasamnii rasuul, nabiga ayaan wuxuu markhaati igu naqanayo. Fakhashiitu an laa yahbuta lii xuja, inaa wax u waaya ka yaab. Wuxuu ogaada Cumar Cabdis inay maanta warniyow nin kastoo xukun hayow ha ogaado. Qodobka saddexaad oo ayadan aan kusoo koobayo, teleefanada furi doonaa insha Allah su-aalaha, waxay tahay inuu ummadiisa u naseexeeyo. Ninka oo maamulka haya ama mas-uul naqday ama wasaaraha joogo, madaxweynaha ugu sarreeya, agaasimaha ahaado, ninkaasna waxaa la ummadda inuu u naseexeeyo ayaa laga rabaa. Nabiga alayhi salat, xadiiska Bukhaari wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, Macqal ibn Yasaar wuxuu leeyahay: maa min cabdin, xadiiskaas si fiican u dhegeysta, maa min cabdin, addoon ma jiro, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, istarcaahu Allahu raciya, Ilaahay oo maamul u dhiibo, raciya loo dhiibay ama madaxweynaha laga dhigay ama waxaa laga dhigay wasiir ama meela maamul loo dhiibay, raciyadaasaa layidhi adaa ka mas-uule, saxiixaaga wax kasta ku baxaan adaa lagaala tashana. Adiga waxaa fiirinaysaa laamaha lagu saarsaaraha iyo baabuurka kala jiidina ku socota keliya fiirinaysaa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro nin Ilaahay oo raciya u dhiibo oo falam, wuxuu yiri, falam yaxuthaa binasiixatin, oo u naseexeen ummadaas oo u naseexayna, ilaa wuxuu lam yajid raa'ixata aljanna, janna ma galaayo. War janna maa ku doorsanaysaa mas-uulinimo waay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaatay rasuulka aleh wuxuu leeyahay: maa min waalin, nin waali ah oo meel madax ka ah oo yali raciyatan min almuslimiin, dad muslimiin madax u ah, fayamuutu, oo dhinto, wahuwa qaashin, asagoo qishaayo, ummadduu qishaya, asagaa maal tacbanayo, wasiir weeye, maala meel u dhiganaya, lacaguu meel kala xiranaya, madaxweyne waaye, waxbaa uu kala qarsan. Nin kasta wuxuu ley nabig alay ummad madax u noqdo oo haddana ummadda qishaayo, oo markuu dadka afka kala hadlaayana waa naqaanaa tvda marka la yimaado, ummadda midnimadeeda la rabaa, kanaa la rabaa, laakiin hoosna qishaa ka wada, cadaalad daro, kii tolkaagaa soo dhaweysanaysaa, lacagaa meel dhiganaysaa, kanaa yeelaysaa. War ninka madaxweynaha ahaado ama wasiir ahaado ama hagaasim ahaado ama askari ahaado, wuxuu raba ahaado, wuxuu yidhi nin Ilaahay madaxtinimo u dhiiba, meel Ilaahay waali ugu dhigo yiri, oo ummadda qishaaya oo geeriyoodo, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduuba saas ku dhinto, wuxuu leeyahay xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay janno ka xaarantimeeyey. Ila caleyh xukun wax loo ordamiya marka nin waxaas dhegeysanaya annaga waxaan walidaalika kan waa kan in lagu cabsi geliyo dadka madaxda ah, loo sheego inay markaas istiqaamo ay la yimaadaan. Maxaa iyaga hadday istiqaamo la yimaadaan, ummaddan way hagaagaysaa. Laakiin iyaga kii hore wadadoo maray haddii sii marayaan oo kii kale kan kale uu sii maraya, ummaddan way tacbaanaysaa. Culammadana hadday iyagana ay waxaan u sheegaynin, waa la dimbaabaya. Laakiin waa kana hadda mas-uuliyadda si calan loo sheego, war ninka qaraabadiisa waxaa la rabaa inuu u sheego u dhow oo yidhaaho: war xadiista iska fiir, dadkan kaa daba cararayan waxay kuu taraayen ma laha, dadkan qabiilka ku ayida waxay kuu taraayen ma laha. Saas in la yidhaho. Maxaa dhacay hadduu saas ku geeriyoodo nabiga alayhi salatu salam usoo ummadiisa qishaayo oo khiyaanayo? Hadduu ku geeriyoodo, Ilaahay janno ma siinaayo. Lam yajid, wuxuu lam xarama Allahu calayhi aljanna ayaa laga qaaday. Nacam, idan sifadaas iyadan waxay kamid tahay sifooyinka oo ah. Waxaa kamid ah sidoo kale xadiiska hadduu caadil noqdo. Marka taas waxay hadduu juur sameeyo, hadduu caadil noqdo, ummadda u dhexeeyo oo tulkiisa iska fogeeyo oo yidhah: war aniga jannadeeda jalka maxaa igu haystaan, jagadan soo ma nigaga dega, nin kale keensada, tuuga daarata, aniga ma rabo, maba rabo aniga inaa wax dhaco, aniga naar ima geynaysaan, laakiin dadkana lamid tihiin, dadka safka soo gala, waxaa rabtiin reer hebelaa tihiin, meel waxay itaraysa adduunya ma aakhir maxay u qabanaysaa maya. Hadduu saas yidhi cadaalad sameeyo, nebigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi, maalin aan har jirin oo dadka qoraxda in lasoo dhaweeyey dadka dhan dhididayaan, dad Ilaahay todoba kooxood ayuu harkiisa gelinaya, hooskiisu gelinaya harka. Waxaa kamid a imaamun caadil, bishaaradaas u qaadana. Walidaalika ninka hadduu ninka daciif yahay, hadda anaga ninka daciifka ah waxaan u naqaanaa ninka waxadayni. Abi Hureyra, Abi Dhar daciif waxaa lagu yiri, waxaa la yidhi waa naxariis badan tahay, naxariistaada ba ninkaas ku yimaad inaa qancisadaa rabtaa, saasoo daciif lagu yiri Abi Hureyra. Oo waxaa weye dadka inuu khilaaf ma jeclo, maxay sultada adeega u baahan tahay, nin adiga u baahan tahay. Maxaa yeelay faasiqa ku jiro dadka, nin xunaa ku jiro, ninkaas yaclina dhihi kala la rabaa, haddii kale waxa dhan waa qariba. Laakiin haddaa nin kasta oo abeese kasta hadaad saaxiib ka dhigitid, inta soo gashatid, oo mas kasta inta aad soo gashatid, beri asaa ku cunaa, guduhu kaa cunaa, walaalkaa hadduu rabo cadaalad inuuna kaa dheeraynaya. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay hadduu ninka cadaalad naqda marka oo tolkiisi iyo xumaanta ka dheer, war tolkiisi ninka aqoon lehna oo dhiibo xaqooda oo siiyo, sabcatun yudiluhum Allahu fi dili yowma laa dilla. Laakiin nin aaminsan tolkaa meesha ku joogta, tolkaaba handada, anaga madaxdeena tolkaa handado markay u tagaan waxay leeyahay: annaga madaxeena kursiga qabiila ku fadhidayd, annaga madaxeena ku fadhidaa, annaga haddaa kaa tagan dadka way kaa tagayaan, war iga taga iyo dadkan ha iga tagaan, axsan li, saasaa ii fiican, inta anigii naar nigu gal lahaa, iga taga, xukunkan Ilaahay bixiyo, Ilaahay ii dhiibay, haddaan saas samayn karin xukunka waa iska dhiiba, hoo istiqaalo iga qaata, ma rabo, ma wadi karo. Maxaa dhacay? Akhiradeydii sababtan waa sheegaya, waa caddaynaya ummadda inay dadkaas ay yihiin. Maxaa dhacay? Nafsi nafsi, nafteyda igaga daran.
Naftayda ayaa iga daran wax kasta, haddaan cadaalad aan samayn karin inaan ka dheeraado. Walidalika imaamun caadil halkaasuu helaya. Nacam, wuxuu leeyahay xadiis kale nabiga alayhi salatu wasalaam oo isagana la saxiixiyey, Cubaad ibnu Saabit, Imaam Axmed Musnad kusoo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: maa min amiirin, amiir nin ahuu yiri oo casharatin, nin kastoo 10 qofood waa agaasim waxyadaa soo galaya. Kuwa waxay u maleeyaan madaxweynaha waxaan ka mas-uule, asaga agaasim waxweeya inaan la xisaabtamayn uu qabaa. Agaasim wax mee qof uu xukumaa kasoo qabo. Nabiga wuxuu leeyahay ninka 10 qofood maamul looga dhigo, ciidamadu waxay qabaan safka ninka sagaalka unug iyo waxaa la dhahaa soo ma, ninkaas halkaas maamulayo. Nabigu wuxuu yiri 10, ninka 10 qofood maamulkooda loo dhiiboyo nabiga alayhi salatu wasalaam, jii'a bihi yowma alqiyaama, waa la keenaya yowma alqiyaama. 10 qofaa maamuleysay, aa maamulkooda lagu dhiibay. Ninkan dekad iyo loo dhiibay iyo meel kale loo dhiibo oo lacag leh gooni. Anaga waxaan nin lacag leh, annaga waa ku doodnaa. War ikhwaani, akhlaaq ma aha nin inuu ku faano anaga degadaan joognaa, anaga hebel aan haysanaa, reer hebel inaad ku faantaan oo qabiilka. War dadkan jaahiliinta ah warkooda yaa la dhegeysanin. Dadka jaahiliinta oo qabiilka ka dhashay ha la iska fogeeyo. Haddii kale maanta dhan sacabkooda iyo gurbaankooda hadii la dhegeysto, ummaddana hoogay ka dhaci. Maxay ummadda hogaankeeda hoog ka dhaco, ummadda dhan hool ka dhacayso. Walidaalika waa ina diinta loo soo laabtaa. Diinta ma aha shicaaraha salaada tukadaa kaliya ma aha diinta. Diinta waxaa laga dhigtay ma tukataa shantaada ma fiican tahaana. Walidalika lacagoo soo xado oo sadaqeyna dadka ka bixina, sadaqadaas kuma jirto, sadaqadayadana kuma jirto. Dadka haddaa ku galladaysanaysid qiyaamaha ilah wuxuu leeyahay facaltaha liyuqaala waqad qiila, qiyaamaha saas wey. Nacam, idan wuxuu leeyahay nabig alayh salam tinkii 10 qofood unug askarta kuwa waxaa waaye askarta waxaa lagu leeyahay unug ka ah wax lagu dhiibaa agaas kan oo waxda tababar asa lagu dhiiba, waxa lacagtooda inuu dhursada laga yaabaa. Wuxuu leeyahay dowladda xun, dowladda maaha, adigaa xun ah xadda lacagta askariga lagugu soo dhiiba adaa ka qaaday. Nabigu wuxuu leeyahay 10 qofood oo meel ninka hoggaan lagu dhiibo, ji'a bihi yowma alqiyaama, yowma alqiyaama la keenayaa. Maxaa leeyahay? Maqluulatan yadi, asoo gacnaha ka xirnaa la keenaya, ilaa cunuqihi, iyadoo qoorta loogu xiray gacnaha ayaa la keenaya. Maxaa dhacay? Muxuu u kasbaday? 10 qofood oo uu xukumi jiro maamul ahaa, 10 qofood keliya, iska dhaaf magaalo dhan iyo waddan dhan iyo calan iyo waxa tahay 10kaas qof. Wuxuu leeyahay xataa yudliqu lxaqa oo yafakuhu, nabiga xaqa uu sheegi jira xirka ka furaayo ama juurka uu ku jiri jira cadaabka geenayo. Riwaayad kale waxay ahayd laa yafukuhu ila alcadl, cadaaladiisu ku fukanaa. Reer hebel ma faka karaan, maxaa yowma yafiru maru min akhiihi, walaalkaa waa ka orday, walaashaa waa ka orday, hooyadaa waa ka carartay, aabbaa waa ka carartay. Dad kale waxaa ku fakan kara kaliya ur nabiga alayhi xaqii oo 10kaas kan hadduu xaq u simay uu cadaalad u sameeyey, cadaaladaas fakanaysa. Haddii kalena waxaa naar geenaya oo yuubiquhu ljuur, ama waxaa naarta geenaya yuri cadaalad darrada u sameey jir maanta kaa baxsataa laleeyahay. Nacam, walidaalika naseexada waa fiican tahay, a'imada in loo naseexeeyo, a'imada in loo qoqoslo ma aha, inay wax hagaajiyaan oo la naseexeyo. Waa laga yaabaa kuwa caqligooda iska gaaban yahay inay naseexadaas u qaataan waxaa lala dan leeyahay iyo iyaga waxay rabaan ha aaminaan. Dadka waxay ka aaminaan lama fiiriyo. Anti qalbiga Ilaahay dartiis waxaan u naseexay, utrukaha, wixii raba lagaa sheego, waxa ka dhibaysa ma laha. Maxaa dhacay? Anta facaltaha Ilahay dartiisa u samaysay, Ilahay naga dhigi. Marka qodob kale ayaan ka hadli doonaa oo iyadana sifaadka laga rabo. Saddexdaas sifaan sheegnay, saddexdaas xalaqadaan ku joojinayna.